Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Maasha Allah, thank you oo ku mahadsantihiin saa channelkayga ugu xirantihiin. Maanta Faatuush storyga live usoo fariista, live usoo fariisata, maasha Allah. De xaggee noo maraysay? Waxay noo maraysay dhiirigelintii Fatuush. Maasha Allah, walaa hameen kasta inta message ee Snapchat la igu soo diro, you can't believe, iyo hoos messageyadiinaba waa aqriyaa. Qisooyinka la iisoo diro, dadka aan dhiirigeli ayagoo special need ahayn ayay, maasha Allah, waxay dhaheen indhaha ayaad noo kala furta, Faatuusha. Muhiimadda aan uga dan lahaa inaan storygayga in la sheekeeyo iyo sida aan wadankan ku imid iyo sida aan usoo maray iyo dhibaatooyinka ee dadka special needka ama baahiyada gaarka qaba ay u baahan yihiin ama siyaabaha loola dhaqmo iyo siyaabaha uga bixi kartid, inaan u noqdo dee, maxaan dhahaa, tusaale. Dee waa kaas, saas waaye. Waxaan storygayga dhan dabiya dacal iyadoo emotional wax kasta aan la wadaagaga saas weligeena qof lama wadaagin. Keep going la sameynaya. Marka saas ogaadaya, subscribe dhaha channelka, share garee, asxaabta la share garee, storygan meel kasta hala gaarsiiyo. Dee ballanteena waa saas. Soo waxaa dhacday, waan ii sheegay markii aan go-aan ku gaaray inaan qaxootiyada aado, anigoo nobody ka aqoonin, wiilkaas aan meesha kula kulmay maantaas is aragnay, anoo dhuxul doonayo moogiye, ayaa waxaa dhacday tigidkii baan goostay. Wiilkii baa family la hadlay, wuxuu yidhi gabadhaas baa jirta, wad meeshaas bay usoo socotaa qaxootiyadu, hala soo doono, hala soo doono. Qaxootiyadu waa kuwa, waa Dhadhaab, qofkii garanaya garanaya, I'm from Dhadhaab bis. Marka waxaa dhacday baabuurkaygaan kaligay ku dhacay, baskii Gaarisaan sii maray. Wow, yani ha jabsato. Qaxootigii baan tegey, qof baa la iisoo diray, wiil baa la iisoo diray, walaalkii baa iga wada meeshii. Waxa waa indhihii baa wac ay kala dheheen. Waxaa idhi, "What? Ma meeshaana u socotay?" De qaxootiyada waa rafaad, anigiyo biro wata, anigiyo maxaa la dhihi jiray, ku socon karin because of lugahayga dartooda aanan ku socon karinin, maxaa la dhihi jiray, tuumad bacaad, aad bay iigu adkaatay. Maantii xaafadda kaliya inaa gaara ayaa waxay igu qaadatay waqti badan oo hin badan, dhib badan, dhidid badan bay igu qaadatay. Xaafadda waa la lugeynayaa, alaabtan baabuurka la iska wata maahan, transportation ma leh, waxba male, meelba meeshay ka dheertaa loogu lugeynaa. Aniguna dee yaa xaaladayda Ilaahay baa ogaa. Waan iska adkaystay, waan tegay. Maantaas waxaa idhi, haddii aad tan ka baxdid, baan ku idhi, meel kasta waa ka bixi karta, Fatuush. Waxaa dadka isla hadla, ma fahamti? Markaan wax yar dareemo, dadka insideka iskala hadla, yani ma iyo dadka dhaa alabaaye waa dhibtooday uga baa dad inside anaa isla hadla. I talk to myself, I say like, "Fatuushi, haddaa kan ka baxday, u malayma inaad ka bixi doontide. Tanba haddaa ka baxday because of socodka dartiisa, wax kasta waad ka baxaysaa noloshaada." Sidaa ciwaan kusoo aragteen, waa maanta igu qosolka badneed oo layga ordo oo layga cararo. Maantaas ma ahaya, maanta ku xigta waa. Waxaa dhacday maan waan tagay xaafadii, beautiful family, maasha Allah, aad ii soo dhaweeyey. Waxaa maqli jiray qofkaas waa la adopt gareeyey, adopt gareeyey, very qurux iyo la dhaqma si fiican. Maantaas baa iigu horeysay aan u tagay. Bis aad baa hadhow saaxiib u noqon doonaa. Familkaa liigeeyey, waan u sheegay, waxaan ku haa saas ah, qof iska socdaba adigu, qof iska socda. Qof kasta markuu arko, "Wow, ma intaanba saas adigo abaad inta soo rafaadaha adaalata." Habeenkii waa iska seexday. Maantii aad baa usoo rafaaday. Duhurkii markaan guriga imaanay, cuntaa cunay, waa iska seexday. Heer waxaan gaaray xataa cuntadii aan kuma tago because kulaylka jiray dartiisa iyo sidaa usoo socday, rafaadkii qabsaday dartiisa. Galabtii dhan waa ma tegay. Bes waxaa dhacday habeenkii baa iska seexday. Ilaan waxaa jiro aanu ogeyn qaxootiyadan aa imaaday in la qaato registration oo la isregistareeyo, waaba la joojiyaba bataatanba, ilaa waa la joojiyey, maana ogeyn aniga. Marka way ii naxeen oo waxay dhaheen inside them, waxay dhaheen, "Bal fiiri gabadhaan saa loo soo rafaadiyey, meeshaana way xirantaa. Dadku intaas oo bilood ayaa la hor fadhiyaa because of registration na siiya darteed aa loo hor fadhiyaa, no registration." Marka taasay kasii naxeen ciddu. Waxay dhaheen waxba hadda ma socdaan, xoogaa waa qaqanciyeen. Marka waxaan ku yidhi ani calafkaygaan nuugayaa, waa ii dayriyeen habeenkii, waa la ii dayriyey. Bis subaxdii baa waagi markuu baryay baan soo kacay. Dee qof radio waxaan istaa shaqo tagde, soo shaqo tagay. Waa isdiyaariyey, waxaan isdhaa bal meesha soo fiiri, haddii lacala ay waxba kaaga socon waayaan dib u noqo, iskaga noqo Nairobigaaga iskaga noqo. Waana xasuusta maamadii baa banaanka istaagtay, ilaa cid naga soo horjeeda dad u imaaday, laba ilmoodoo isla dhashay oo dhallinyaraa ayay aragtay. "War xaggee u socotiin?" Anigina aan labisnaa way ogeyd mogta. "Xaggee u socotiin?" bay tiri. Markaase waxay dhaheen, "Waxaan gaaraynaa UN baan tegaynaa UN." Marka subaxdii baa la hor dhoobtaa, registration baa laga tuugaa. Markii la waayo qof kasta dantiisa asaga usoo dad badan. Maanta markaa tag waan qaracma, waxaan ku iri, "This is not your lifestyle, meeshaan meel qaldana imaataaba isdhahab."
Adi wiilkii gabadhii lahaas waxay tiri, "Gabadhaan bal soo qanciya camal, noo meesha geeya, bal soo qanciya, yacni geeya camal," ay ku tiri. Ha in raactay, haye waay. Adiga waa israacnay. Jidka markaan kusii socday waxay igu dhaheen, "Day gabarey, waxaan rabnaa inaad na sheegatid, inaad na sheegatid baan rabnaa, inaad na sheegatid. Mataqaanaa, haddii lacala lagula hadlo inaad dhahdi waa walaalahay baan." Anigana filinkaas barnaamijkaas ma fahansiisnay oo qof waxaan ahaa u socotay, yacni dee budget iyo plan u deganaa in la maba ogeynba, yacni isheegashadan waxbaa la isku darsadaa. Waxaas waxay dhaheen inaad na sheegatid aan rabnaa. Hadda leen is arrin, xataa magacyadooda ma garana. Meesha tusa baa laygu dhaha bis, gabadhaa meesha ii tusa baa lagu dhahay. Inaad na sheegatid baan rabnaa. Marka uma jawaabin. Waxay igu dhahay, "Inaad na sheegatid baan rabnaa." Okay, waa baxnay, meeshii baan tagnay. Meeshii warqadii baan wataa. Marka warqadda maxay ka hadlaysaa? Noloshayda. Waa aragtay dadka qaxootiga markay dadka ay imaadaan qaxootiga, yacni Nairobi ay ka imaan meelahaas, qaxootiga way ka duwan yihiin because isku nololba maa meeshaan. Dad waxaa ahayn qabow ku nool, baashaal iyo dad qaxooti joog isku xataa, yacni dadka isku luug xataa isku mid ma. Waa fahmay qofka inuu meel kale ka imaaday. So waxaa dhacday dadka ayagoo meeshii gabran yihiin oo dhooban yihiin ayaan saddexdeena meesha istaagnay bis. Ninkii securityka meesha taagnaa wuxuu igu dhahay, "Maxaad rabtaa meesha? Maxaa lagaa caawiya?" Warqadii baa u taagay. Marka he thought warqadda, bal fiir nasiibka ya, warqadda wuxuu u moodaa in ay meel soo dirto, waxay soo dirto. Soo kaalay buu dhahay, guduhu i geliyey. Warqadii buu fiiriyey. Warqadii markuu saa'id uma soo aqrin, wuxuu yidhi, "Warqaddaa miya ahaa? Warqadan baa wataa," baan ku iri. Laag meel in la iga soo dira camal oo kale, dad baa meelaha laga soo dirdiri jiray Nairobi meelahaas. Wuu ila orday, ninkii registrationka u qaabilsanaa buu geeyey. Wiilka gabadhii banaanka ku harayaa, qof looma ogola meesha ila soo galo. Warqadii buu la orday, ninkii registration buu u geeyey. Ninkii registration saan buu warqadii u fiiriyey. Wuxuu yidhi, "Bixi gabadhaan, bixinaa, yacni warqadan is just like noloshaaday ka hadlaysaa, there is no big deal camal, no. Ord iska iga bixi, bixi gabadha." Aniga saasaa u fiiriya dee meeshaan waxaa gabaryaa miskiina iska socotay, muran iyo waxaas, walaala iyo caawiya ah iyo ma dhihin. Wuxuu yiri warqadii markuu fiiriya, "This is simple, lifekaaga ka warramaysaa, goob baxa," laygu dhahay. Saas mi ahaa? Markaan ka dhaqaaqay, bal carafka fiiriya, markaan ka dhaqaaqay baa ninkii orday naga soo daba imaa, "Igu wac gabadha, igu wac gabadha, igu wac," dhahay. Waa saasaan u fiiriya, maxaa qaldan? Wiilkii laftirkiisa securityka markaa meesha lagaa soo geliyay meel kalaa lagaa saaraya. Meeshii laguma, because meeshii dad baa dhooban, cariiri waa lasoo daraaraa, albaabka qof lagama furo. Hal qof oo asagu security soo geliyay dhan kalaa laska wad baa lagu dhahay, ka saar meesha. Wax yar markaa ofiskiisi aanan ka dhaqaaqin, compoundkiina oo ku jirnaa yaa meesha iyo inta ku dhex jirnaa, aanan ofiskiisi geed ka soo horjeeda saa u dhaqaaqo, ninkii la soo baxa uu rabo inuu albaabka iga saaro ayaa ninkii ordaa naga daba, "Hala, gabar yartaa igu wac, gabar yartaa igu wac." Markuu saas yiri baa iri wiilkii ila soo noqday, "Maxaa dhacay?" Buu intuu fariistay ninkii oo dhididaayay, gabar kale wacu yiri, "Day, waxaa dhacday meeshaan qaanadan furay, markaan furay hangarle iyo hanqaraarac wax dhima waa qaxootiga aad ugu bax dadka oo madow baa iiga soo booday," buu yiri. "Niyaddayda ayaa waxaan gashtay gabadha yartaa darteed baad ku badbaaday, aad cayrisay camal oo kale." Adiga kolley qalbigiis waa aragta qof markii wax qofku isku keensado, kolley Ilaahayba og wixii lagu badbaadiyey. Buug buu dabca meesha waxbaan dabcu yiri, warqada ka soo dooro. Bahalkaas oo madow oo duqoobay baa iiga soo haaday. Marka anaa qalbada gashtay gabadha yarta inaan caawiyo oo yacni darteeda, because of her, inaan ku badbaaday. Ilaahay Allahu yaclam. Adiga wuxuu sameeyey wiilkii registrationkii, sawirkii, something aana filinayn, kulli from the beginning to the end ayuu ii dhibay oo intuu registrationka iga buuxo oo pictureka iga qaaday oo computerka geliyey oo kaarkaygi, kaarka ma ayaa waa boonadii midda ugu horeysa registrationka ayaa waxaa lihi 6 bilood ayaa meesha banaanka loo dhoomeyay, nobody maba la heloba, close waa xirantaa allbu. Intuu u dhameeyey bahashaydii gacanta iga saaray. Cajab, maanta layga cararay, qosolkii igu dhacay. Waan inkaan waxayga qaatay ayaa waxaa dhacday markii ma aragtay qofka meeshii aa kasoo gashay derbiga, marka waa laisku jeedaa mogta, qof albaabka kale marka lagu qofkii kula socdo wuu ku hareero soconaya, wuu ku haraa, maxaa la dhahaa, wuu ku derbiguusa ugu ordaa ilaa albaabkii asaguna ka gaaro, wuuna kula hadli karaa oo derbigu kaaga tanaagoon karaa. Waa wiilkii gabadhii baan yara u dhawaaday derbigii ayagoo saa ugu socdaan oo albaabka aan waxaan u signal garaynaya inaan albaabka ka bixi doono, albaabkaas inaan ka bixi doono. Marka way ila hadleen. Marka waxaan dhahay, "Xagga soo baxa, xagga ku soo baxa," daacad baan iska. Markaasay dhaheen, "Miyaa lagu siiyey?" Dhaheen, "Miyaa lagu aqbalay?" Way arkay meesha in la geliyay. Gabadha waxay soo sheegtay ma yaqaanaan. Markaasaa iri, "Haa," aan dhahay, daacad aaska. Markaasuu yiri wiilkii gabadha, "Mana sheegatay?" Saana maya. Sayfa ka tax, wayba carareen. Anina xalala soo hoydaya, waa carareen, lugahooda jabsadeen. Waxaan dabcaa inaan baabkan ku orday inaan ka gaaro, waa ka gaari, waa fag, waaba carareen, bi ka tax, gurigii tagay.
Albaabkii markaa ka baxa, taleefonkiina waa damay. Dam taleefonkiina uu iga damay. Allah, dhib badanaa. Wiilkii albaabku dee iskuurt wuxuu albaabku kaa saaraa, bax buu igu dhaha, orod bax. Marka dee wadanahaaga waa lagu guday maanta, gabar laki baaba tahabe, orod ka bax buu yidhi, albaabka tag. Bes waxaa dhacday, meeshii baan yara kusii socday. Xaafad baana aqoonin, meelaan u socdaana aqoonin, meelaan ka imaadaana aqoonin, weligay baana UN imaanin. Ilaan dadkaana waday u taho, intaas oo bilood baa maalin kasta la hor fariistaa lagana tagaa. Bis albaabkii markaan cabaar dhaafay oo iska socdo, ninka albaabkii iska xirteen, dee waa meel dee shaqo waaye, waa iska tegay. Meel baan istaagay, wiil baa igu soo baxay, ii soo baxay, oo asaguna wuxuu ahaa dadka baahiyada gaarka qaba, special need, meel bay fafadhiyeen. Iisoo maxaa kugu dhacay igu dhaa. Markaas waxaan ku walaalow, dad baa ila socday meeshaan, wayna iga carareen. May kaa carareen? Ha, xaafadaa degantaa ma garanaysaa? Ma garanayn aan ku dhahay. Markaasa waxaa igu soo dhacay, bal fiir, ilaah inuu ku badbaadina, waxa taleefanka iga dansay, qof bini aadan oon taleefankiisa garanayo ma jirto. Nobody aan qaxooti ka garanayo male. Xataa maamada taleefankeeda ma hayn. Wiilkii awal iga soo qaada baska shalay baan haya, taleefankiinu ku damay. Nobody waa dhumi kara, xataa magacyadooda ma garanayo. Bes xalay anoo jiifa ba Ilaahay wuxuu igu soo riday, anoo jiifa baa hurdo waxaa iga kiciyey qof qaylinaya guriga dhexdiisa laftirkiisa, oo mindhaa qof Dhoobley iyo meelahaas uga xiran ayuu wuxuu dhahayaa soo socda dilacala lagu qabta xaafad hebel, xaafad hebel uu ku celceliyey. Marka taleefonku waa qad xun yahay, markaasuu ilaa aad u qayliyey, qaaq, xaafad hebel, xaafad hebel, xaafadii baa igu soo dhacay. Markaasaan ku leeyahay, walle qof xala guriga nala dhex deganaa wuxuu uu ku dhawaaqaya xaafad hebel, xaafad hebel, saas miyaha? Xaafaddu way badantuu yiri. Waxaan ku iri, guriga waxaan ogahay, guriga aan ka soo baxay xala seexday, in suuqa uusan gurina ka xigin. Dee xaafadii laftirkeedaa sii badan u dhahay, suuqa marka albaabka guri ka xirin, meeqada guriga saa ah u waxays. Wuxuu yidhi marka tubada biyo, wiilka waa soo raacay, tubada biyahan ka bilaabaynaa, bal guriga inaad aqoonsatid. Tubada biyaha waa gees bay u xigta, xaafadda bay ka baxsan ayaan ka bilaabayna, waa kugu socodsiinaa. Marka maadaama aad tiri xaafadaha afka hore aad deganta. Ilaa gabadhii wiilka xaafaddii bay tageen. Xaafaddii markay tageen waxay dhaheen, aawo gabadhii baa lagu yiri, aawo gabadhii, gabadhii aaway, gabadhii miskiintaa wadda aawo? Naa waa idab darantaa lagu yiri, kaadi najaasad waay. Waxaynu ku dhahnaa na sheego, namana ayna sheegan. Everything waa la soo siiyey, waa la kala qaybsama xaafaddii. Waxaa la horta naagtu lacag bay wadatee, show lacag bay indhaha uga farqad. Maamadii waxay tiri, lacag hadday faraqdee jin caawo iska dhigto ma keensan kartay tiri registration. No way. Registrationka intaa aragnay loo dhoobanya oo dadkii iskaga samreen inay maanta keensata gabadha xali soo yeeda maba dhici karta. Waa la kala saftay. Waxaa la gabadhu registrationka way soo heshay, gudaha la geliyey, wax kastana waa la soo siiyey dee, because korkaasay ka arkayaan mogta, wax kasta waa la soo siiyey. Bes markaasi waxay tiri, ma dhici karto. Waa adigu calay tahay. Wiilkii markuu wadaa ilaa alla waa kanaa guriga. Hadee guriga waaba ree hebel uu yiri, ree hebel waaba naqaanaa, maa tiraadi miyaan ku garanaya ku dhaxala. Maamadii iige, maamadii waa faraxda, waxay tiri, naa ma dhuntay, naa wiilkaana ay keenay war ayadoo meelahaas habaabaysaan soo hela. Marka waxaan kaga soo wadaa sheekada, waxa Ilaahay kugu talagalay oo calafa ma dhaafaya, ama special need ahow ama special need ha ahaane ama waxaa rabtay ahow. Hadda waxaa laga yaabaa wiilkaas iyo gabadhaas inay caga igu faaneen oo ordeen, ama intaan meel fariistay ma oynin, ma oynin, laakiin waxaan raadsaday sabtabta oga bixi lahaa inaan wax Ilaahay fiiri. Aniga ma ogeyn gurigaas miyaan qorto, ma qoran, aniga laima wadin. Ilaahay muxuu iigu soo riday? Because wuu ii badbaadinayay, yacni wuu iigu soo riday xalay qofkii hurdada aan uga kacay oo qaylinayay, waa sheegayay in maskaxda Ilaahay iigu record garay, yacni because waxaa leela maagara in lay badbaadso. Guriga markaan tagaa la kala saftay, waxaa la tiri, maamada itus gacantaada. Marka waxaa la sameeyaa, waxaa la iska qaadaa markii la isregistreynayo suulka, waxaa la iskaga qaadaa baashii qaddi la isku saarayo oo farahaaga, yacni fingerprintinka maba dhici karta tiri, say ku dhici kartaa laguusi? Horta waan xanaaqay. Wiilkii iyo gabadhii iyo ciddii kale ee la joogeen way safkay soo galeen. Gabadhu say bahasha ku heshay? Shib aan dhahay, ninaa harga waaba xanaaqay, because maxaan ka xanaaqay? See wiil iyo gabar anoo maskiino oo socda oo yacni qof maanta lugeeda qaba haddaan tag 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 waa ceyrsan lahaa, soo say iiga dhaqaaqay. Horta sheekada ay ku sheegin, shib aan ka dhahay, xanaaq darteeda ma sheegayo. Shib aan u dhahay, waxaan ku idhi waa soo helaan, ku idhi waxaan saan u helaba. Bes waa adiga waxaa la inta las fiiriyaa reere, this person labay u dhaxaysaa, in ay tahay secret service oo lasoo dirsaday yaa oo dad badan yaa ay rabta inay afaare ka gudbiso, iyo inay gabadhaani kiish lacaga wadato, xalay lacag ciddi kula soo hoyatayo yaa ay intay u tagtay saas qof kasta saas dusha uga saarta. Labadaas mid bay u dhexaysaa, wax kale ma jirto.
Ma ahan baa layiri. Marka cid dadkii tageen baa maamada u sheegay qisadii uga sheekeeyey. Well, she trusted me. Waxay tiri qofkii aan u sheegay laftirkiisa way taqaanaa qofka marka u tilmaamay magaciisay taqaanaa. Waxay tiri, "Oh, waa dee waaba ninkii dhan registrationka haystay." Oh my goodness, tiri, kaas cidna ma siiyay, tiri, maanta naftiisuu badbaadsaday. Marka waxaa yidhi naftiisu Ilaahay baa og baan ku iri waxa loogu badbaadiyey, laakiin aniga waa la ii soo diray baan ku iri, because anoo maantay shilina ku bixin, lacagna ku bixin, waxna ku bixin. So waxaa la samayn jiray magacaa lagaa qoraa la yidhi day 6 bilood marka qofka meesha taagna ayaa magacyada layska qoraa. Waxaa lagu leeyahay waa laguu yeeri doonaa, orod, magacaasaad waxaad ku joogaysaa. Dee musawirkan iyo bahasha la isi siiya waa the last process, processka ugu dambeeya oo qof la marsiiyo waaye. Marka qofka bini aadanka qisadaas waxaad ka qaadan kartaa inuu qofka Ilaahay wuxuu la doonto adigu aa cidna u diidi karin, cidna isa ka hor istaagi karin. No maara bal fiiri hadda ninkaas aan maa dirsada waa may gabdhahaas iyo ilmahaas iga cararaya. Dee ayagu waxay isleeyahay ha dhunta, balaayo ha ku dhacdo, hoog iyo ba ha ku dhaco. Ma si Ilaahay badbaadiy guriga anoo nabadahan taga, xala kaliya taga, qaxooti aqoon rafaadkiisa aqoonin. Marka waxa waaye kuma qofku kuma xirna maxaa la dhihi jiray, special need baan ahayo, meel baan la ahayo, xaggaan ahayo, xagga wixii Ilaahay kugu talagala irsaaqad waad helaysaa. Just si fiican u raadsa un, yacni si wanaag u raadsa. Anay cidna ma harm garanayn, cidna ma dhibaataynayn, lacag gooniya ma farraqayn, cid wax dhibaata uguma haynin. Markii dambe xataa la ii fahmay isheego macnaheeda. Markii dambe ayaa la ii sharxay oo la yidhi isheego maxaa laga wadaa mataqaanaha markaad qaadanaysa brother iyo sister kalaa banaanka ii jooga dheh. Xataa ma aqoonin. Bal fiir, qof bahaahin oo iska socda ah, because ayagu waxay yidhi isheego, waxay ii moodaan qof maanta meesha jooga. Isheego, isheego, isheego ma garanin. Marka insha Allah qaybta dambena waxa ay kula wadaagi doonaa insha Allah saa processka ku helay, intay igu qaadatay iyo markaan soo baxay haddii Ilaahay idmo. Iyo America noo dhiman storyga ko iyo laba ma joogto tan America iyo qisooyinka igu qabsaday iyo dhibka igu qabsaday iyo siyaabahan uga gudbay ayaa kasii daran ka qaxootiga haddii Ilaahay. Marka la soco. Intaas waxaa u sameynayaa dad badan in fadhiga ka kacaan. No matter waxaa wadatay, ama biro wada ama dhul gurguuro ama waxaan ku iri waxaa rabtiba ahow ama lugalahow, inaa meesha adiga Ilaahay adoo tabakalsanaysa oo Ilaahay tala saaraysa inaa wax kasta iska bixin kartid oo naftaada aa horumar gaarsiin kartid insha Allah, adoo diintaada iyo cirdigaaga iyo sharaftaada midna ka tegayna. Assalaamu calaykum. La soco barnaamijyada Faatuush Family iyo storygeedaba.